Xeerka shanaad, waxaad fahantaa hodannimadu inay tahay natiijo ka dhalatay shaqo uu qofku muddo qabanayay. Hodannimadu waa natiijo ka dhalatay shaqo uu qofku qabanayay ama shay uu qofku muddo ku celcelinayay wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay aaminsan yihiin inay hodannimadu tahay wax hal habeen lagu gaaro ama qofku by chance oo kale uu ku helo. Xasuus qor baa jiray nin beri dhaweyd ameelka akhriyay. Wuxuu ahaa nin baa wuxuu yihi: "Waxaan isku dayay inaan ganacsi sameeyo, kadibna meherad baan furtay, meheradda iga kacday. Mid kalean sameeyey, tiina iga kacday. Meel baan galay, meeshiina iga kacday. Muddo ilaa ku dhow 20 sano ama ka badanba ayaa ku dhex jiray," buu yihi. Markaa macnaha in aan mataqaanay lacag saan u samayn lahaa uun kolba ganacsi iyo kolba shay aan sameynayo. Kadibna wuxuu yihi markaa lacag dhaxala ayuu qof ii dhow markaa qaraabadiisii uga dhintay, kadibna sidii buu hantiilo ku noqday ninkaas. Marka wuxuu lahaa hantida laba midun baa lagu helaa, buu ihi. Waa qofku inuu by chance ku helo oo tusaale ahaan oo kale qof hantiilaa uu guursado, ama aabihii oo kale uu hanti leeyahay, ama hooyadii oo kale qof noocaasi uu hanti leeyahay oo ka dhaxlo. Qofku markuu dhinto inuu lacagtii dhaxla. Marka at same time qofku inuu u dhiido oo waqti fara badan, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka badan inuu qof ku qaato siduu samayn lahaa. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waxaad ogaataa, sidoo kale aad ogaataa in hodanimadu ama lacagtu ay ka timaado natiijo uu qofku sameynayay muddo dheer ama hawl uu qofku muddo ku dhex jiray oo natiijadaasi markaa ay ka imanayso. Natiijadaasi marka waxay noqon kartaa shaqo uu qofku qabanayo, ganacsi, waxyaabaa la midka ay markaa noqon kartaa. Marka almost waqti bay qaadataa qofku inuu noqdo lacag yeesho ama hanti sameeyo. Qof kastana markaa uu noqon karaa ee ma aha wax ku xidhan yani cid gaara u xidhan maha.